Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Koran Dhakle oo beri ogaaday oo birikinaas la doontay, iyaguna iyagoo macaluulaya oo gaajoonayo siiga saa u hayso, calamo qoyan sidaa u haya. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Mar haddaadan adigu ahayn, ilaa qofaadan ahayn ma qabatid. Ummaddii siduu u galay aad ogeyd ee la odhan jiray Habar Jeclo, waxaa ka baxaya oo idinka arka. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Horta dadkan inaanu ay ahayn taasay idin caddaynaysa. Raggoodii ninkii dilay, raggii laayey, mujrimkiina de waa la socdaa, ogaada, taanina waa la socdaa. Ninkii dilay ee dhiibay ee laayey ee baabi'iyey siday ula socdaan waa idinka arkay. Horta ciddii aaya ka sugaysaa daba shacab, shacab ma jiro. Dhibaatadayna haysataa ma aha koran, ma aha mujrim, ma aha yuhuud, ma aha masaajid kuxaare. Waxaa weeyaan shacabka wey, shacabka baaba ah. War ninkii aabbahay dilay ee inankaygii la haysto sidaan ugu soo dhaweeya gurigayga? Xabad gaadha haddaan waayo ma miinan xidhi kari waayo? Xabad gaadha haddaan waayo ma jidgooyan geli kari waayo? Ma jirto. Shacabkaa baabaa haddaba oo dhintay, dhintay oo aan bini aadmi ahayn, umana soo joogan, kumana seexan, kumana soo toosin. Ayaan daradan haystaa waa taa. Taasi waa qodob. Qodob kale waxa weeye, weliba colaad buu sii geliyo, wuxuu ku birikinaasay wadarkii. Markaasaa waxaan buraan bura ahayn, gabay ahayn buu soo jeediyuu yidhi, yacni wuxuu qira inuu carari karayo. Waxay dhacay, waxay dhigeen, wax allaale wuxuu ka hadlay ma jiro. Waxa la ammaanaa uun dadkan Isaaqa la yidhaahdo. Magaaladan Caynaba waa magaaladii caynkan, laamigeeda waa adiga arka. 1974 Jaynihii sameeyey siduu u sameeyey waxna laguma darin. Wixii Jaynuhu dhisay uunbaa la furfurjistay. Meenay rogmada walaalkii yahay wax loo qabtay daa gobol baa loo diiday. Waa ninkii b u diiday inuu saxeexo. Wallahi inaanan doofaarna arkayo Habar Jeclo reerka xunaale oo ka daciifsan. Waayahay, midda kale wuxuu isku dirayaa eray buu doonayaa inuu xalaashto. Wuxuu hi odayaal wanan wanaagsan. Bal hadda eeg carabkiisaynu raacaynaa ninkan. Horena waan idinku sheegay, nin been iyo munaafaqad ku gaadhayaa, nin kastaaba naftiisa ha harfo. Nin kastaaba ha yidhahdo been baan sheegay, nin kastaba naftiisa ha harfo. Korandhaqle waa looga guday, iska daad, habeen madow baa looga guday inaan cidina ku qabsan karin baasha. Cid ugu iman kartaa taytalka iyo tuuganimada iyo qabyaaladda nin ku qabsan karaa ma jiro. Halkanna Waddani baa loo diiday in looga dabaaldego. Ciro guryahoodiina flower iyo caliba qoyin ba lagala wareegaya. Waa professional wey isagu, waayo ma ciyaari karaan xarigga uu garaacayo isagu, ma garanaysaa? Markaasu wuxuu yidhi odayaashii Ood Weyne waxay inay yidhaahdeen, arrimay soo jeediyeen, number one difaaca bilaanigis baa maxaa difaacda? Bal imika Dhulbaanta siliga magu dhuftaa in Caynaba la joogo waxa kuu imanaya. Bal nabadgelyo annagu aanu hayno yaa la sheeganaya. Wallaahi baynaad iyo bilaahi iyo tallaahi Burcay taaban karaan. Markaasuu nacnac la doonanaya Burco yay markay subaxnimada ka soo baxaan duhurka ay ka qadan karaan. Mise Ood Weyne la isugu wada tegaya, misay ka saari karaan, ay Berbere ku geyn karaan. Been Ilaahayna ha u sheegina, bini aadmigiisana ha u sheegina. Imikana intuu colaad idin geliyo yuu soo cararaya, siday caadaduba ahaan jirtay. Dib ninkii Xamdi idinkaga soo cararay oo kaadee mu jiraan la hadla ma jirto. Mid ma telefoon la arkay waa muxuu waa huwan Waa caynkan iyo caynkan. Ninkii madaxweynaha u soo bixi waa diyaa. Allaale waxay lacag hayeenna waa qaybiyeen. Taas horta waa qodob. Waa reer bari dee siduu uga adkaaday Korandhakle iyo Mujrim. Camalka way yaqaaneen, professional. Har noo kaalay, noo iman baanu ku nidhi. Ha wixii maaye. In yarun baa la iga qabo, ku shub, haddana iga shub. Yaa siday caadadu ahayd. Markaa shacab ma jiro, shacab ma jiro. Taasi waa mid. Bal waxaan idin tusayaa oo keliya horta aad idinka qosliye. Ninkii telefoonka loo ordayay.
Sheegaya dadweynaha gobolka Saraar, qofkaan madaxweynaha far baynu ku saarnay, farna waa ku ridanaa. Haddaa beri la codaynayo, adeer, xaq buu kugu leeyahay inaad soo dhawaysid. Qofkaan soo dhaweynana reer Caynabay waa huwan, waa huwan. Qofkaan reer Caynabay iska fadhiya maqaaxida.
Maarta Waa ninkii biida loo diiday. Waa oday, waa macooyi, ama waa Cumar ama waa reer Yunus. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Taasi waa mid iga weyn, aniga lagama dhigin, weligayna ma qaadan, mana qaadan doono. Nin diliga xigo ya hadu fartaad ku riday, farta ku rido, laakiinse maanta waa ninkii wax walba iga gooyey. Ya haddaan xabad ku dhufan kari waayo, meel aan u mara waaye cidhiidhiga, ma minaan xidhaan waay, aan qarxiyana ifiso uga dhigo, ma jidgooyaan geli kari waay inta bardalool qaato, ma jirto dee. Waa raggii ciidamada qaranka ee dhaawacmay ee sagaalku ka dhaceen, labana dhinteen, intaasina dhaawacmay, isagoo dhabarka ka dheecaamaya silsiladda ugu xidhan. Horta Habar Jeclo waa tan noocaas. Waa magaaladii inankaas u dhashay iyo saa loogu soo dhaweynaya. Waa magaaladii kii u soo dhaawacmay silaca iyo saxriirka, sidii marra Hargeysa iyo Burco dhexdooda loola cararaya dhintay, ee Dhulbaanta soo dhiibee, kan dilaalkaa ay u soo dhiibeen, Dhulbaanta ku khasaaroobay di lahaa abti, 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 abti. Taasi waa qodob. Qodob kalena wuxuu yahay, oo taasi waa Korandhakle iyo nimankii doon. Qodobka labaad wuxuu yahay Itoobiya. Itoobiya ninkii masaajidada ku xaari jiray isna wuu hadlay shalay. Wax allaale wuxuu ku hadlay maan fahmin anigu de. Ikhyaali waxa dadka lagu seexiyo iyo wax uruursi buu ka hadlay, iyo wax suruursi yuu ka hadlay. Kamuu hadal Itoobiya wuxuu ka damcay. Turkigu sidan iyo sidan leeyahay, dad baa leh caynkan iyo caynkan, waxaanaynu ku hadlayno ayuu islahaa ka jawaab. Haddaan ina Biixi waxaan uustay aanay liiga lahayn oo aan isagu saxiixin, muxuu u qarxin waaye oo odhan waaye Soomaaliya dagaal baynu gelaynaa? Ma jirto dib. Shaarkaygii baa laygu haystaa, noloshaydii baa laygu haystaa, gurigaygii baa laygu haystaa. Muxuu odhan waaye? Hubna waa inoo soo iibinaya, hal naaskeed nin laagina dagaalan gal. Muxuu ku wareegay? Khawaariijta meel wanaagsan buu dagaalkii maraya. Khawaariij Soomaaliya buu ku wareegay. Argagixisada ay sheegayaan waa Xasan Sheikh, waa Koranka, waa weeyaan Deni, waa Axmed Madoobe. Argagax kale oo wallaahi jiraa ma jiraan. Iyagiibaa ah baashii masaa laynoo tilmaamaya, iyadiibaa ah. Hubkii la qabtay yaa lahaa? Iyagaa lahaa oo dhiibayey. Yaa loo dhiibay? Yaa loo dhiibay? Bal waxaa naloogu sheekaynaya Ilaahay baa ummaddii la baabiinayay gacanta u geliyey. Marka ayaa loo sheekaynaya. Marka masaajidku xaarow, xabaalaha fadhow, intaad difaaci lahayd dadka inaad maatadiisii ku soo noqoto oo aad tiraahdo waddamadii aan wax wada yeelay, waddanka cidba kuma oge, xitaa inaad waddan tahay loomaba haystee, inaad waddan iska dhigta miyaanay ahayn?
Waaba lagugu haystaa waddankaad sheegaysaa waa kii. Dhowr waddan baanu 15 bay qaadaan. Hadduu isagu googarad xidhan yahay, lama googarad baan xidhaa. Bal waxa ila imanayee. Ma innaga waddamada waaweyn unbaa shan ka dhiga calaa shan. Waddan dhaqaale lale maaha. Waa inaynu xabaalaha fadhannaa. Waddankiina badihiisii baa la haystaa. 900 oo waddan buu la soo xidhay wax aynaan garanay. Waxaan aad moodaysaa inuu dawarsanayo, dawarsan maayo. Maalgashi baan ku siinaya. Dhul ummadi leedahay buu nin walba ka iibinaya. Ila iimaan male. Marka waxaan leeyahay Soomaali, argagixisada laydiin sheegaya, laydiin tilmaamaya waa iyaga wey. Argagixiso kale ma haystaan. Taasina waa taa. Midda kale, saaka halkan waxaan kala hadlayaa Ciisiya Samaroon, labada reerood ee la yaabo. Ciisiya Samarono, ceello uma maqna, ciidanna uma maqna, waana degaankiinni waxaa lagu soo duulay. Aan idin kala qaybqaybiyo. Waxaa lagu soo duulay waa degaankiinni, warra uma haysaan. Awdal Stadium meelahan la wareegaysaa. Itoobiyana waa diyaar. Idiguna Xamar iyaba isaga dab qaadaysaan iyo Jabuuti. Maxaa degaankiina uga bilaabi weydeen? Yaa ma garanaysaa? Bal waxaad ii sheegtaan waxaa u bilaabi weydeen aad sugaysaan. Ma intaa maxaa soo gelayaad sugaysaa? Ila koranaqle waa amxaar, amxaar buu wataay. Ma intaasaad sugaysaa? Hadhowna laydin qabsado. Buquuq baqaaq marka tirahdan cidi hadhow maqli mayso, ogaada. Imikaba waa degantihiin, dad jiraatiin, ka kaca meesha. Nimankanaan arkay waxba idinma soo wadaan. Nimankanaan arkay wax allaale waxa idiin soo wadaan ma jirto. Marka in masaajid lagu xaaro, masaajid in lagu xaaro. Marka horta niman yahow, waynu aragnaa cid ina difaacaysa, cid ku difaacaysa wallaahi ma jirto. Cid wallaahi ku difaacaysa ma jirto haddaadan adigu isdifaacin oo Ciisiya Samaroon aanay bilaabin. Markaasay helayaan difaac iyo Soomaali. Laakiinse kii deganaa markuu aanu dhaqaaqayn, ka war aanu ogeynba ee inagu iska xiiqno, Amxaaraa soo socda ama uu saa inoo daawanayo, maxaad qaban kartaa adigu? Waa waxaa Caynaba ka socda oo kale de. Waxaa Caynaba ka socda kii baabi'iyey yaa caleemo qoyan lagala hortegay oo u khudbadaynaya oo ay saa hoganayaan, saasaa loo hoganaya. Ka warrama yaa sidaasaa loo hoganaya. Marka anagu yaabnay oo fajacnay oo amakaagnay, yaa oo amakaagnay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, horta Ciise iyo Samaroonna waa saasay u baabeen. Ciise iyo Samaroon ayaa inoogu wacan dhibaatada, waayo qofka guriga lahaa ee meelihii la carbuuntay ee amxaarka lagu soo wadaa maba diirayaanba. Innaga iska hadhadlayno. Maxay ku kala duwan yihiin? Korandhaqle ilaa iyo Burco iyo ilaa iyo Oog ayuu socdaa oo uu baabi'iyey. Sacabka madaxweyne, madaxweyne, mudane, mudanaa la leeyahay. Iyo nimankan amxaar ku soo socda iska farfadhiya ee aan lahayn war ma jiraan, huna huna waxba ma jiraan, waxba iman maayo huna de, waxba iman maayaane. Suga oo wadku halkaa idinku soo galo, wadku halkaa ha idinku soo galo. Yaa wadku halkaa ha idinku soo galo.
Wadku halkaa idinku soo galo. Haa.
Waxa weeyaan howlu waa fara badan yihiin, haye.
De aaladii baa lagu soo dhex dhiga Caynaba oo berikinaasaysa ninkii sidii u galay.
Aaladii baa lasoo Waxaan kuuri de waxaan arkay Caynabo oo laleeyahay ninkii soo bixi waayaa huwanta ayuu la socdaa. Ya.
Waa gartay.
May maqlaysaa?
Haa.
Waxaan uriyo waxaan horta cajaayiba, yacni safarkan Muuse Biixi waxa uu buruuf gareeyey shacabkuu buruuf gareeyey. Dadkan inaan dad ahayn buu tusaya. Marka wuxuu leeyahay
Adeerow, aan kuu sii sallaxa welibe markuu Caynaba ka khudbadaynayey ereygii Oodweyne ka soo xaday miyaad ka amban ayuu soo qaato. Wuxuu yidhi odayaal sheennii Ood Weynaa waxay yidhaahdeen midnimada ugu horeysa waa difaaca dalka. Eeg, maxaa la banaysanayaa? Ta labaadna adeege waa amniga iyo doorashada wada. Haddaba waligan ku sallaxay Caynabuu la tegey.
Eeg, waxaa jirta buuxi meelaha bannaan. Adigu kelmad baa lagu odhanayaa, inta dambena waa waxa weeyaan adigu ku darso.
Nacam.
Waxa weeyaan horena ninkan Muuse wax ay dadku ay iluseen. War Muuse haddii aad khudbadihiisa aad eegtaan, maskaxdiisa markiiba waad fahmaysa ujeedadiisa. Muuse horena waa idinku sheegay, waxa weeyaan waa ra'yigiis, dowladdiisa iyo maamulkiisa iyo constitutionkiisa iyo Somaliland iyo waa isagoo keliya weeyaan. Waxaana ugu wacan cid ku qabsata iyo waa ma iyo joog iyo ma yeelayno iyo waa banaanbax iyo waa caynkaas, waxaas oo dhan ma jiraan. Oo waayo reason baa la keenayaa. Waayo waxa weeyaan formulada ay ka samaysan tahay curyo walba waxbuu ka samaysan yahay. Formuladan Isaaquu ka samaysan yahay baa qabaayila oo qabiila. Haddana at the same timena iyadoo oo qabiilka Soomaaliya oo dhami tahay ayaa formuladan waxa ay dad waxa kale kaga sii dheer tahay, maamulada Soomaalida kaga dheer tahay. Qaran baa tihiin, dowladda adduunka ka tirsan baa tihiin, ha iska burburinina ee qarankiina. Adeeg ma arkaan inaanay waxaan qaran ahayn ee qabaayil isku tegay oo nabadgelyo samaystay in ay tahay oo kaga roonaa 33-kaa sannadood xabad mar walba dhacaysay oo aan Shabaab joogin. Laakiin taa iskuma arkaan, oo hadday taa isku arki lahaayeen, Muuse arrimaha maba soo hadal qaadeen. Mashaakil fara badan oo waddanka soo maray dadku soo maraana may soo mareen. Waayo waxay u wada hadlayeen si dhab ah oo xaqaa'iq ah oo dee basically intii ay garaadkooda iyo wixii ay ku wada nool yihiin la gara wax la taaban karo oo la odhanayo itusoo itaabsiin. Oo haddaan example yar soo qaato sida Puntland, gobolka Puntland, Majeerteenka, waxa weeyaan dee qabiilkooda way aaminsan yihiin inay Soomaali ka mid yihiin bay aaminsan yihiin. Wax Soomaalida dhugtoo doonaan ha ku walaaqee, laakiin ayagu inaynay doorashadoodu aanay maalintii dhaafin. Kii ku darsanaya hadduu rabo inuu ismuujiyo sidaa uu daniba uu ku ceshaday oo intuu doorashada exactly siday, laakiin 2 sanadood igu darayo, sanad igu darayo, la meeraysiyo dimuqraadiyad beena iyo ruwaaye qaran baanu nahay, waxaasoo kadkarab, waxaasoo ruwaayado oo nacasnimo ah way iska xidheen, because they know riya inaanay waxaas ayaga u shaqaynin. Innaga haddaba taasaa inoo shaqaynaysaa. Waxaa lagu leeyahay qaranka ha burburin, yaanu qaranku ku eersan, yaanu dowladnimadaada ha iska burburin. Isaaq maanta yaan la odhanay dowla cadow baynu leenahay. Marka cadowga lagu sameeye waa ayo? Maxabashiba waa may Soomaalida cadow laga dhigay. Marka waxaa lagu yidhi cadowgaabaa ku eeganaya. Haddii maanta aynu isburburino, haddii maanta aynu si cadowtinimo u xisaabtano, haddii maanta caynkan. Marka Muuse waxaasoo dhan buu xambaarsan yahay.
Dadka u yaqaana waa adigaa arkaya. Ninkii Caynaba muxuu hadalka loo dhiibay? Ninkii Muuse u soo bixi waayaa waxa weeyaan huwantuu raacsan yahay. Waxa micnaheedu waxa weeyaan taa reer Isaaq oo dhan baa isticmaala. Haddaad Axmed Faarax raaci weydo, Habar Jecle ma tihid, ma naqaano. Haddaad Habar Jecle raaci weydo, haddaad Habar Yoonis raaci weydo, adigu karkariyo qof kalaa tahay, reer kalaa tahay. Adigu Sacad Muuse haddaad raaci, nasab ma tihid. Haddaad sidaa sameydo, Isaaq ma tihid. Waa luuqada keliya ee Soomaalidu oo dhammaa ay isticmaasho, gaar ahaana inagu xoog aanu isticmaalno siyaasad ahaan iyo bulsho ahaanba. Marka bal ninka Caynaba jooga iyo gabadha Caynaba jooga ee waalidkooda biyo la-aanta, ee dhakhtar la-aanta, ee nolosha ku adag tahay, ee adeerkoodii iyo aabahoodii ee dadkoodii laga hayo, ee jeelasha lagu hayo, ee mushahar qaadanaya, waxba haysan, ee lagu leeyahay fikradeedii halkay la xisaabtami lahayd ee lahayd aabbahay muxuu xidhan yahay, maxaa warkaad ka haysaa ama adeerkay, ayaa waxaa la yidhi haddaad cadceedda usoo bixi weydo waxaad raacsan tahay Khaatumo ama huwanta. Weliba Khaatumo lama odhan, huwantaa raacsan tahay. Huwantu maxay tahay? Waa faqish bay tahay. Adeeg waa sidaasay u dhigayaan. Marka dadkeenuna cidkay istaagto odhan mayso war waanu raacsannahay, magaala ma aday kaa fiican yihin, war ayagaanu guurayna, warina mariya, wallaahi bilaatullaahi iyagaa idinka fiican odhan maayaane. Waa dad kalsoonidii laga qaaday, waa dad aad moodaysid inaanay ifka adduunyo kale ku noolayn, oo waxaynu nahay sideynaba dad waxaynu nahay karakter ahaan isku dhex nool oo aan keligii noolaan karin, oo aan dad kale la noolaan karin, oo jecelun. Marka waxa weeyaan way ku adag tahay inuu yidhaahdaan kelmadan aad sheegaysid saaxiib, huwantan iyo caynkan ma u soo baxayno. Haddaad sheegaysid huwan baad raacsantahay, war waan raacsantahay, maxaad samayn kartaa? Ma odhan karaan, way soo baxayaan. Allayaana la odhan huwantay raacsan yihiin, hadda adeerkood baa laga hayaa,
Aabihii baa la hayaa.
Aabihii baa la hayaa.
Adeerow, miyaadan xasuusan inankii qudhumay ee sagaal gaariga qaranka wada ciidamada qaranka ahaa ee isla laba rogay ee isagoo dheecaanku ka da'ayo xidhnaa ee layla soo dhigayay dee halkaa ee la yidhi labadiinana magtooda keen, sagaalkii kalena ee dhaawacnayna iska bixin? Waa gurigii wey, kuwii walaaladii iyo soo baxayo dabaldegaya.
Eeg, waa taase. Marka shaxdan uu ciyaaray markii horena waa ninkuu sheegay, markii Berbere joogayay buu arkay filimkii, waa loo soo tabinaya. War wallaahi inaanay Habar Jeclo ku weydiinayn buu ku leeyahay. Waxaan oo dhani uskaale adigu kuwii Habar Jeclaa hor cararaya wuu yimid, waa kii saasuu indhaha u eegay, wuxuu eegay wallahi waaba runtoodba, arrin u kiciya. Waa kii yimid, waa kii ka bilaabayba dooda ah difaaca, horta dalka difaaca aynu galno, cadow Soomaaliyeed baynu lahayn ilaa 60kii, cadow baynu lahayn. Siyaad Barre 60 30 sanood ayuuna haystay oo aynu cadow ku dhex jirnay. Yani wixii wuxuu ka dhigay, yani Soomaalidu sooma tiraahdo Soomaalida cadowgoodu waa Xabashida, Xabashidana cadowgoodu waa Soomaalida weyan, maaha Suudaan, maaha Eritri. Waxay dadka iyo qoomiyadahooda isku hayaan Soomaaliya nagu soo duuli doonta haddii kale oo ina qabsan doonta. Marka Etoobiya tigdhanku waxay ku hayaan waa Soomaalinimo. Soomaaliyana waxa ay Soomaaliya iminka Soomaaliya ma jirtee, Soomaalidii horena waxay ku doodi jirtay oo midnimadooda ku ilaalin jirtay Etoobiya ayna qabsan doonta ama Etoobiya dhul naga haystaan soo ceshanayna. Adeeg, halkaas ayuu isagu koobi gareeyey oo wuxuu yidhi Isaaq cadowgiisu waxa weeyaan
Waa Soomaali.
Waa Soomaali, waa Soomaali. Marka isagu uma jeedo Samaroon baa nala socota iyo Dhulbaahante iyo waxa weeyaan waxaan Isaaq ahayn waa u cad adeeg. Marka yaa loo jeedaa? Waa labada habrood oo kale, Isaaq kalena maaha, waa Habar Jeclo iyo Garxajis. Si aanay realityga isku, waa kuwan iminka heshiiyey, waa kuwan iminka siyaasadahooda isku xidhmay, waa kuwan iminka isfahmay oo yidhi war horta maxaynu ku dhimanaynaa? Halka la dhex gelaya waa halkaa.
Marka waa kan hadalka Oodweyne ka soo qaaday ee yidhi nimankii Oodweyne sidaasay yidhaahdeene, idinkuna dee ku jiida oo waxaa dalkan difaacayna. Adeeg, marka Oodweyne, nimankii Oodweynena, Habar Yunisna diyaar bay u yihiin baabuurtii iyo ciidan inay keenaan. Marka waxaa laga yaabaa in ciidamaha Habar Yunis lasoo ururiyo, dad lasoo ururiyo, Qorlugu la keeno. Adeeg, oo Habar Jeclay ciidan iyo Habar Yunis oo isku dhafan ayaa waa taa aan taageeraynaa Muuse. Waa filmada dad baa waxa ay ku leeyihiin Ceerigaabuu ka ridayo, Ceerigaabo kama ridayo. Ceerigaabo wax weyn ma yaalaan. Halkay bahashu ka raran tahay, halka isagu u ciil qabo, halka uu waa halkii dhirbaaxadu kaga soo dhacday, waa halka uu joogo Garaad Jaamacali uu joogo, ragga ay is haystaan. Waayo nimankan bariga jooga sheekadoodu inay isaga silsilad ku noqotaaba dhici kartaba, ya in inta hubka la yidhahdo keen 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 oo ay noqoto nibirigii badweyntii oo la soo celi waayaba, Musabukarkiyo maxaa la yidhahdaa habarwiskii bariga joogtay,
Sacad Yuniskiyo.
Dhulbaantiyo magaadihiiyo wixii kii qori la siyaaba uu liqa un qalam qalam ay noqoto barmuuda meeshuba dagaalo ka dhici waayo. Dagaalada halkaa ka socdaana Ceerigaabo wax waa inaad dagaalka aad ridaysaa, waa inuu kuu yeeshaa yani
Macne dee, macne.
De macne iyo ujeedadii aad rabtay Aad ka dhexaysa.
rabtay dee.
Waayo dagaalka Qorlugud aan ka ridaa Burco garidaysa.
Waa run.
Adeeg, meydkaa la keenaya, dhaawaca la keenaya, baabuurtii waa la cararaya, waa la wey.
Dheedhaa dheedhaa oo intaas qabsanaysa.
Dee Burco haddii dhacdana ma doorashaa la gelaya? Waay, waa maya.
Maya.
Ceerigaabo waxaa la odhan karaaba Warsangal iyo Dhulbaantu daantoodii bay sunti gaashaan u hayaan, Isaaq wala halkaas. Marka Ceerigaabo maxay noqonaysaa? Kashmiir bay noqonaysaa iyadu, laba daamood oo lacag lasaag fadhiyo.
Waa gartay.
Ninka lagaa Muuse Biixi, Muuse Biixi ma u dhadhamaysataa? Anigu hadda kabaa Muuse Biixi aan xidhanahay.
May.
Waxaan leeyahay listen, anigu kaba ay waxaan mararka qaarkood Muuse Biixi baan noqdaa. Waxaan leeyahay aniga dagaalka Ceerigaabo dee inaanu ku jahabaabiyo mooyaane, niyo olayaa dagaal baa halkaa ka ridaya waa macquul oo aynu diversion ku samayno, aynu dadka jahabaabino, aynaana dagaal baa Laascaano, maxaa la yahdaa, Ceerigaabo Muuse uu ka ridaya, laakiin ana targetkeenu waa Qorolugud. Nimankan Habar Jeclo iyo Habar Yunis aan isku darno, halkaas aynu wax ka ridno, aynu at least dhowr tuulo aynu soo qabsano. Marka dhowrkaa tuulo la soo qabsano, nimankanna way soo kacayaan. Marka la dhaawaca, marka waxa weeyaan filinka uu rabo, marka dhaawacu soo dhaco ee lasoo cararay, oog la keenay, halkan la keenay, Burco la keenay, dhakhtaradii lagu yaacay, la yidhaha yaa didi kakaca wixii dhiig lahaayay, war shaaqo, warayay, war habaryorise, war ciidan galo, war Habar Jeclo iyo hududu wiiwa wiiwa wa siyacan soo yacan ilaa og tufac. Isagu intuu madaxtooyada Hargeysa fadhiisi qosaya, qolkaas kusoo xidho.
Sidii CTV-ga uga daawanaya, uga daawan jiray dee.
TV-ga intuu ka daawanaya wala wonderful. Eega eeg sidaynu gallay, waar sidaynu gallay, waarkaysa waryaa inanka hinow, waree Maxamed, miyaanan kuu sheegin kaarteedi? Waree intu madaxa inanka hinow inatay inaa la waree shaydaan baa tahay. Waree kaartadaasaan dhignay, annagaan naqaana waa kaa sinti mee markaa Xirsi iyo Ciro iyo meeye
Way ku daayeen de, macal salaama.
Sidaasay ayaguna maba hadlay karayaan oo waxa weeyaan markoodii hore ayay kaarka green kaarka siiyeen markii ay lahaayeen ciidamada, markii 25-kii Agost lasoo horiyey ee aanu lagu banaan bixin, markii dagaalka la gelinayay nimankan markii horey isqadimeen. Waxa weeyaan mararka qaarkood mucaaridku siyaasadaha ay gelayaan waa siyaasado aan lagu khasbay dadka, cod baad heli, cod baad waayi doontaa, sidaas samay.
Waa siyaasado aad odhan kartid sida gabdhaha yareer teenage-ka: "Walaal, waan ku ma jeceshahaa? Walaal, haddaad jeceshahay sawirkaaga iisoo, walaal, haddaad jeceshahay iyo maarata isku kay cadday." Oo dabadeedna waxay sameeyeen ayagu mucaaradku: "Wax ma cod baad rabtaan? Haa, iscadeeya." Oo maxaan dhahnaa? Sidaa uu saa u hadla, sidii bay u hadlaan. Sidaa markay u hadlaana waa bogoskii la rabay. Marka iminka kama hadli karayaan, kamana buuqi karayaan. Dagaalkana sidaasuu u ridaya. Ceerigaba maaha, laakiin wuxuu u ridayaa Caynabanuu soo maraya. Waxa laga yaaba Og inuu marka dambe lugta soo jiirsiiyo adeeg oo uu soo isagoo jaakeetkiiyo wixii xidhan habeennimo soo maro oo uu ka soo baxo. Waa possible uu yidhahdo cagtaan soo mariyay. Maxaa ka soo baxay? Muuse waxaa la yidhi ninkii odhanayay bariga ma tegi karo, ciidamadaa dilaya, Habar Jeclo way ku kacaysaa, Garxajisku ma ogola, Oodweyne waa kaa tegin. Oodweyne waa maxay? Waa heart of, waa heartlandski, waa wadnihii Habaryonis, waa waxaweye caasimadii Habaryonis. Waa run, soo maaha? Ma ka dhex buuqay? Haa. Ma laga taageera? Haa. Oo maxaa la yidhi? Hebel iyo hebel oo jindagaaga wareeba jindagaaga soo ninku Habaryonis maaha? Haa. Ma dhexdooda ma ku taageeran? Maya. Ha, yes. Haddana xaguu joogaa? Caynaba. Caynaba waa halkee? Waa caasimadii Habar Jeclo, waa wadnahoodii. Dhagaxii la tuuro tuuraaba waa Habar Jeclo ku dhacaya. Ma ka dhex hadlay? Haye, weliba heartlandskii Maxamuud Xaashiye ma yahay? Haa, sax. Maxaa inoo haray? Balanteedu waa Balandhig, waa Qorolugud, waa kaa, waa Xirsi. Halkana dagaal baynu ku gelinaynaa. Maxamuud Maxamed Kaahiniya baa diyaar ah. Hadda markaa already kaartadoodii way dhisteen. Marka kolley anigu waxaan arkaa Muuse khudbadiisii Burco uu ka yiri ayaa aniga igaga filan. Wuu caddeeyey inaanu diyaar u ahayn. Guddiga commissionka kuu soo haray. Guddiga commissionka meeshan waa Africa, waa Soomaali, dhaqaalaa la siinaya. Maxay qiimo u leedahay? Nin walba price buu leeyahay. Haddii guddoomiyaha 1 milyan la siiyo, kuwa kale 500, mid 700 la siiyo, mid 300 la siiyo, waa hadday qiimo weyn leeyihin. Haddii kalena boqol boqol kun baaba la siinayaaba gebigoodiiba. Waxaa laleeyahay caqli kala keena, daka kala keena. Haddii eeg marka wuxuunbay iyaguna odhanayaan: "Idinku fekera oo keena." Ka Wadani ka socda iyo ka UCID ka socda iyo ka muxuu ahaa Kulmiye.